Dowladda Taiwan ayaa sheegtay in ay noqon karto albaabka ay Somaliland u marto aqoonsiga ay muddada dheer raadinaysay. Wakiilka Somaliland u jooga magaalada Hargeysa dowladda Taiwan, Alan Chow Lu, waxa uu hoosta ka xariiqay in saaxiibada ay leedahay Taiwan ee u horeeyo Maraykanku ay yihiin kuwo gacan weyn ka geysan kara qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Taiwan waa albaabka aqoonsiga Somaliland, ayuu yidhi Lu, oo warbixin laga qoray Jamhuuriyadda Somaliland oo laga hadlayey xidhiidhka Taiwan oo laga sii daayey wakaaladda wararka ABC. Waxa uu sheegay oo hoosta ka xariiqay in ay Somaliland ka caawin karaan in ay rumayso riyadeeda aqoonsi raadinta. Waanu isu baahannahay, xidhiidhkayaguna waa mid aanu labadayaduba ka faa'iidaysan karno, ayuu yidhi Alan. Somaliland ayaa ka mid ah laba wadan oo xidhiidh toosa ay la leedahay Taiwan oo ku yaala qaaradda Afrika. Marka laga tago Somaliland, dalka kale ayaa ah dalka yar ee bilaabadda ah ee ku yaala qaaradda Afrika ee loo yaqaano Eswatini. Muhiimadda u weyn ee xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland uu keeni karo ayaa lagu sheegay warbixintan inuu yahay in Somaliland uu horseedi karo maalgashi caalami ah iyo weliba in xubnaha isugu jira xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa qadiyadda Taiwan ay ta Somalilandna gacan ka geysan karaan. Taiwan ayaa Somaliland wakhtigan ka caawisa arrimo badan oo ka mid ah dhinaca horumarinta, iyadoo sidoo kalena Taiwan ay gacan ka geysanayso doorashooyinka Somaliland, iyadoo oo doorashada soo socota ugu deeqday lacag gaadhaysa 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wakiilka Somaliland ee magaalada Hargeysa u jooga Taiwan waxa uu hoosta ka xariiqay in ay ballan qaadayaan in Taiwan ay sii wadayso taageerada ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland.